أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي maadiis haddana mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfalen, xumada iska reebin. Ilahay subxana wataala hanaga dhiga dhammaanteena kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Insha Allah waxaan noo bilaaban doonta xalaqooyin cusub. Sida caadanu ahayd, markasta waxaan bilaabnaa xalaqa aan isleenahay waa muhiim in la ogaado oo annaga u baahannahay haddaa Soomaalinahay, caam ahaan muslimiinta, khaasatan Soomaalidu. Waxaan ka hadlaynaa alghuluwu fi ddiin ayaan silsilooyinkiisa bilaabaynaa insha Allah. Diinta oo lagu xadgudbo oo lagu xeel dheeraado dhibka ay leedahay. Walidaalika annaga haddaa Soomaalinahay, Ilahay subxana wataala wuxuu nagu imtixaanay dad dhalinyaro ah oo diinta fahamkeedii si kale u fahmay, isla markaasna diintiiba ka dhigaba iyaga in la taageero. Haddii ayaga la taageerin, diinta la taageerin, macnaha iyagii naftooda iyo diinta ayay islamaanaysiiyeen. Walidaalika masaladaasna waxaa u keentay dhalinyaradaas inay ku dhacaan alghuluwi. Ghuluwi waxaa la yidhaha mujaawasat alxaq, xadkay dhaafeen diinta. Maxaa yeele annaga diinteena sideedaba waxay ku dhisan tahay shareecada islaamka markaa fiirisid laba miqyaas ayay ku dhisan tahay, wax lagu qiyaasaa laba qiyaasay ku dhisan tahay. Qiyaaska koowaad waxay ka mid waxaa weye kow, Ilaahay subxana wa tacaala in la ajiibo, Ilaahay in la aamino oo wuxuuna faraya aan sameyno iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaamba, oo manhajkooda manhaj atiicu Allah wa atiicu rasuul ayay ku taagan tahay. Ama haddaa si kale u dhigano, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilahi wuxuu leeyahy kuwa Ilaahay rumeeyow inaan ajiibno Ilaahay wax kastoo na amro, oo qofka muslimka ah khiire iyo doorbidasho ma laha inuu wax Ilaahay amray iyo rasuulkiisa amraan inuu marna ka leexdo. Asal asaasi wey, waa miqyaaska u hore ee diinta ku dhisan tahay. Haddana miqyaas labaad ayaa jirto diinta ku dhisan tahay, oo laga yaaba dadka dhalinyarada hadda oo tashadudka ku jira, oo diinta adkeeyey, oo diinta dhiigga iska banaystay, oo wax kay sameynayaan, oo balse shacabka kaga raba inay taageeraan. War maxaa in lagu taageeraa diinta Ilaahi subxana wa tacaala? In la barto oo in la dabaqo waxaa ka horeysto in la barto, laakiin inaad kusoo boodid diinta hala dabaqo adigoo baranin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10 sano ayuu dadka diinta barayay oo Maka joogay. Madiina markuu yimaada tadbiiqeeda iyo axkaamteeda la bilaabay. Marka haddii aad labadaas miqyaas oo ama labadaas dhar labis oo diinta aasaasku ah, oo kan koowaad ah in Ilaahay subxana wa taala khilaaf kama taagna, Ilaahay rasuulkiisa in la adeeco oo xukunka lagu adeeco, fahankeeda marka dadka kaas ina ku kama. Lakin miqyaas kalaa jiro oo islaamka oo nagu adoonsaday oo ah laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Haddana wuxuu Ilahay miqyaaska labaad uu ka dhigay shareecadii ka dhintay ee ka dhigtay ina Ilaahay naf ku kalifin waxay awoodin, balse ducooyinka oo Ilaahay subxana wa tacaala ajiibay, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurna cala alqowm alkaafiriin. Miqyaaskaasna wuxuu ku dhisan yahay. Walidaalika dadkan qulubu ku jira waxay kala fahmi laayihiin labadaas miqyaas ayay kala gari laayihiin, oo mar kasta waxaa laga yaabaa labada miqyaas haddii aad mid oo aad ku dhegtid oo midka kale adaysid dhiba imaanayo. Walidaalika haddaa si kale u dhigo, culummada si ay u dhigaan maqaasida markii laga fiirinayo shareecada, waxaa leeyahay diintan cadowgeeda laba meeluu kaga yimaadaa. Sideeda diinta cadowgeeda laba koox ayaa diinta hadlaysa. Qolo taksiir ku samaysay oo cilmaaniyiin la dhahayo oo dhahayo diinta iyo siyaasadda halakala ilaaliyo, xukunka leeyahay. Marka dhahay siyaasadda waxaa jeeda xukunka Ilahay in loo celiyo wey, khilaafka ma taagna. Oo hadda cid diidaysa malaha in diin laysku xukumo oo xukun kasto kitaabka Ilaahay ah, fain tanaasactum fi shayin furuduhu ila Allahi warasuul, aayaad muxkamaad ayaa kusoo arooray, cid diidana ma laha arrintaas. Qolooyinkaas marka oo cilmaaniyiinta ama dadka taksiirka sameeyo oo raba inay diinta ay naqato meel mid ku guntan masaajidada iyo salaad iyo sunan iyo wardilay ku ekaada rabaan, oo diinta ayay kala qaybiyeen. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi ayaa ku dhacday sidii reer Bani Israa'iil. Diintan waa dhamaystiran tahay, qoladaas taksiiray ka sameeyeen. Walidaalika cadowga islaamka ilaa iyo markay khilaafadii ay baaba'day ay qolooyinkaas ay awood yeesheen, awooddooda waa badatay, iskoolahada la galay, nidaamkii ay wuxuu noqday nidaam iska ah.
Diinta dhan dadka laga fogeeyo, oo la yidhi maa lillahi lillahi wamaa liqaysarna qaysar in la siiyo, lakala saarabo wixii xukun ah iga askale, wixii ilaahay oo xukunka xataa lakala qaybiyo. Qoladaasaa marka dagaalka oo islaamiyiinta markasta kala dhexay jiray. Laakiin islaamka waxaa islaamiyiinta waxay la dagaali jireen sidoo kale qolo kaloo idan darafka kale joogta oo la dhahayo mutatarafiin, oo ah kuwaan hadda ka hadlayna, oo ah inay diinta ay tashadud ay ka dhigaan, ay diinta adkeeyeen, oo diinta Ilaahay subxana wa tacala wajacalnaakum ummatan wasatan, oo diintan wamaa jacala calaykum fi diin min xaraj, nusuustii oo muxkamaadka ahaydna meel ay iska dhigeenba. Marka diinta labadaas kor, maqaaliintana laga ilaaliyo, munxarifiintana laga ilaaliyo. Waagii hore intay soo bixin ama xarakaadka saxwa islaamiya markay hadda Soomaaliya ka dhacday, waxaa lala dagaalayay oo culammada ay juhdiga ay geliyeen dadka saxwada in dadka ilaahooda lagu xiro oo wax kasta ilaahay rasuulkiisa loo celiyo ayaa lagu dadaalay. Maxaa yeele dadka hore hanti wadaag iyo kacaan iyo shuuci iyo waxbaa lasoo maray oo diinta waxa u dhimeen oo culamo la xiro oo la dilo, wax kasta waa soo marta Soomaaliya. Marka Ilaahay fadligiisa xarakaadaa soo baxay. Xarakaadkaas manhajkooda has khilaafsanaadaan, laakiin manhajkoodu caamka wuxuu ahaa Ilaahay subxana wa tacala in loo celiyo xukunkiisa, isla markaasna dadkan oo diintaba taqsiir kaga sameeyey dadka in diinta lagu soo celiyo. Alxamdulilah, dad badana wax fahmay. Laakiin hadda dagaalka hadda bilowdo hadda wuxuu yahay qoladaas ayaa qolo ka dhex baxda. Marka qoladan hadda mutatarifiinta la dhahayo, tashadudka ku jira oo dhiigga muslimka banaysanayo, oo nin muslim uu dilaya wuxuu leeyahay jihaad, wuxuu ku leeyahay xarakatu mujaahidiin, oo ku dhahay tujaahid man nin muslima laa ilaha illa dilaysa, oo waxaa ilmo yar yara dagaal gelinaysa aan qaan gaarin, oo zaka aad axkaamteeda aqaanin, iyo ku waajibta iyo maxaa waajibay iyo goormay waajibta garanaynin ayaa dadka qaadaysaa. Oo awjeed dadka zaka ugu sheekay loogu sheekay, laakiin jizya waaye dadka wax laga qaadaya, zakiya umalayn jizya ka qaadi waayaan dadka, maxay gaale ay ku xukmeen. Saas daraaddeed zakada sanadka hal maraa la qaadaa, dadkan waa iska qaadana wax kastoo ay qaadanayaan. Marka dowlad islaamka la dhisaayey iyo nidaamka lagu jiro ayay ka baxeen. Walidaalika diinta marka dhibkay gaarsiinaya waa ka badan yihiin kuwa kale. Kuwa kale oo diinta diidan oo cilmaaniyiinta ah oo aan dagaalka nagala dhexeeyey oo aan dhehayna war saas maaha diinta aan dhehayna, kuwaana nooga daran annaga. Maxaa dhacay? Kuwa magac diini ku dagaalamayaan, dad badana ku kasoomaya. Marka islaamo iyo caruur iyo wax aqaani ninka ka hor yimaad muxuu leeyahay ninkan diriida shareecadu diidan yahay, masalooyin farci u keenayaan oo ah baarlamaanka muxuu yahay, kan muxuu yahay, Maraykanka xukumo, gaala xukumo. Akhi, mushkiladda waxaa kuwaas waxaas marka magac diini ay ku ugaarsanayaan, waa kuwaas marka ashadda wey. Taasaa keenta marka inaan mawduucan oo ah guluwiga inaan maanta aan ka hadlo, oo ah qofka muslimka ah diintiisa wasad weye. Diintan qof ma laha, diintan waa caddaha, Ilaahay subxana wa tacaala waa caddeeyey. Waxyaabaha oo lagu caddeeyin waxa weeye diintan dhib looma keenin. Qaacidada caamka qaata, maqsadka asaasiga ah nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa leeyahay oo markii calayhi salatu wasalaam oo lala hadlayay nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa leeyahay taha ma anzalna calayka alqur'aan litashqa. Diintan shaqa iyo dhib ma laha, bal diintan waxay ku dhahansan tahay wa inaka latalaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Diintan waxay ka timid rabbi xakiim ah oo ogsoon. Xakiim waxaa la yidhaahaa ninka meel kasta wax ku habboon dhigayo, markay kuleel u baahan tahay qofka oo gacan goynayo, oo qofka xuduudda ku xadgudbo, oo markii samxa tahay yusri ay tahay. Saas daraaddeed diintan oo ah itibaac alhawa ma aha. Adigii waxaad iska fikirtay oo aad tidhaahd anaa amiir ah, imaaraa magacaaba amiira ka dhiga, war ummadda halaagin. Saas maaha diinta, saas maaha. Nabi alayhi salatu salam Maka markuu kasoo baxay ma dhihin anaa amiir, asagoo waxyi lagu soo dejinayo, wallahi wamaa yantiqu can ilhawa inahu ila waxyu yuuxa la leeyahay. Haddana ma dhihin ana amiir ma dhihin, imaara kama dhisin, Maka kama dhisin. Maka asagoo muntasir ah oo ciidankiisa dhistay oo 10,000 ciidan wado Maka furay. Marka horena waa laga soo eriyey Marya Maka nabiga alayhi salam meeshuu ku dhashaa laga soo eriyey. Diin waa xikmo weeye. Sulxu Xudaybiya la saxiixay, muslimiinta oo dulli u arkeen, oo marka dambe Ilahay fatxun cadiim u gaarsiiyey. Walidaalika diinta ma aha nusuusta daahirka inaad qaadatid keliya adigoo fahmin. Walidaalika masalada dhibka ay jirto waxay tahay diintan waxaa la yidhi saddex arrin ayaa lagu socodsiin karaa: fahman wa ictiqaadan wa suluukan. Dhalinyarada waxaa ka maqan, waxaan leeyahay aniga waxaa la hadlaa dhalinyarada dadka kitsoomaya la hadlaa. Ninka Ilaahay u qoray inuu uu Ilaahay diintiisa fitna ku rido, ducooyinka nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, Inuu dhihi jiray allahuma walaa tajcal musiibatina fi diinina. Maxaa musiibada markay diinta kaa gasho waxaa noqonaysaa nin adiga keligiis diinaa noqonaysaa. Hadda dhalinyaraas waxay isku haastaan diinta iyaga inay ku dhagan yihiin keliya, dadkan dhan tukanayo ee been ay ka tahay, dadkan uu soomaya inay soonkooda been uu yahay, macnaha asaa is cajibiy. Walidaalika cujbiga iyo kibirka waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka shaydaan kibir iyo cujbiya baabi'iyey. Uu yidhi aniga sujuud markii la yidhi Aadan, Ibliis waa diiday, maxaa dhici? Cajaba nafsuhu. Walidaalika dadkan dhalinyarada dhibaatada haysa waxay tahay islaamka dhib weynay u geysteen, dhib waxay u geysteen xataa gaaladii waa ogaadeen. Kissinger buuggiisa markaad akhrisid wuxuu leeyahay islaamka waxaa lagu buri karaa islaamka gudihiisa, islaamka waxaa lagu dumi karaa islaamku dad Islaam sheeganayo oo koox sheeganayo oo koox dad kaloo muslimiin ah oo la yidhi inama almu'minuuna ikhwa la yidhi, dad cadaawtinimo u qaadaya waa la. Maxaa yeelay isticmaarka waa ka baxay inuu ciidan kugu soo weeraro. Dhibka adiga anaga aas gaarsiinayno oo adiga nin ka dhahay anaga kaa diin fiican, billahi calayk. Nabiga alayhi salatu wasalaam qofka hadduu uu iscajibiyo kibirki waa la diiday. Ka war hadduu diin isku cajibiye, marka waxaa la diiday ninka maalka le maalka inuu ku faano uu yidhi anaa kaa maal badan. Su-aasha meesha taalla waxay tahay ka waran marka maal iyo dadnimo haddii la diiday, walowlaa rahtuka la rajabnaaka, waxay yidheen waa sifaadka mushrikiinta waaye. Nin adaa qoomkiisa ku faanayo anaa kaa tol badan, qoladan waa laangaab dhahayo, waa ka dad badannahay, qabiil hebel badan. Soomaalida qabaa'ilkaas ku haysta. Nina wuxuu leeyahay qabiilkayga geeska geesoo degaa, min Raaskabooni intaasoo degaa. Waa qabiilka wuxuu ku taraa waxaas ku taraa. War muslimaa tahay, Soomaaliya tahay, haddaa adiga is walidaalika shicaara loo badi dadka qabaa'ilka dhulka ku kala faanaya iyo dad badnaashada, xataa Soomaaliya ku kala faanaya, anaga intaa badan degan iyo anaga hebel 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 aniga badan iyo kaas waa fikirka jaahiliyada wey, waa isticmaarka waxyaabahu ka shaqeeya, waa wadamada ku qaybi, waa ka mid inuu qolo qolo kale uu kibir u geliyo. Marka Ilaahay wuxuu diiday oo cujbiga la diiday iyo istuska oo waxaa la diiday oo qofka uu ku dhahayo maalkiisa ku kamaal ninka diin ku faanaya ka waran. Shabaab hadda waxay qabaan dadka dhan inay ka diin badan yihiin. War adigoo salaada tukatid oo shanta salaad masaajid ku tukatid, kan qamrada caba inaad tidhahdid anaa ka diin badan ma aha, ugu faantid maaha. Waa ka diin badan tahay, ficilka waa loo jeedaa, laakiin maaha inaa ugu faantid maaha, diinta lagu ogolo. Kaas muxuu ogsoon yahay? Anaa masaajid xataa laguma arkay, marka dambe adaa masaajid ka baxay. Xadiiskii Jaabir ah, qof ku ceebeeyo wuxuu Ilaahay tawfiiqdiisa aad ku heshay adiga inaad ku faantid lama ogola. Famaa baal marka nin yiri anaa kaa diin fiican, ictiqaad fiican, ninkan bidco ku jiraa, tabdiic weye, maya mushrik waaye, gaal caabud weye. Walidaalika waa la yaabaa culamada markay masjidka soo fariistaan oo waxaas ka sheekeynaya oo aan la socon casriga, la soconin cadowga islaamka baydadiisa banaysanaya aan u jeedin, oo ku mashquulsan kaliya nin muslim oo tukanayo inuu yidhaha qubuuri waaye iyo bidcu ku jiraa inuu yidhaha. Xataa hadduu qubuuri yahay wax ka saxaysid, laysa hada mimbarka inaad iska cayna maaha. Waa inaad dhex tagtaa oo ziyaarada la tagtaa oo aad u sheekaysaa, wixii ka qaldan ka saxda, wuxuu sax ku yahna u daysaa. Laakiin aniga isoo raac, haddaa isoo raacan diinta ka baxday, aniga isoo raac haddaa manhajkayga kooxdeyda soo gal, haddaa kooxdeyda ku jiro daalaa tahay. Min ayn hada? Walidalika islaamka waxyaabaha uu la dagaalamay ay ka mid tahay. Walidalika diintani waxay ku dhisan tahay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummatan cuduulan caadila, waa ummadan caadil wey, ummadan oo wasadka ah. Iyo waxay ku dhisan tahay manhajkeeduna waa cad yahay, manhajkeedu wuxuu ku dhisan yahay yusri. Alaslu fi diin waxa waaye yusri wey. Maa khuyira bayna amrayni ila ikhtara aysaruhuma, saasay tiri Caaisha radi allahu canha. Nabigi laba arrin looma soo dhigin ilaa kan uu fudud oo qaadanaya. Walidalika xadiiskiis wuxuu addiinu yusrun, nabigaa dhahay alayhi salatu salaam. Alxaju carafa soo maha oo nakir in laga dhigo waxaga waxyaabaha oo nusuusha waxay faa'iidinaysa waay xasri uu faa'iidinaysa wey. Addiinu yusru, markaasuu uri walan yushaadu diina axadun ilaa galabat. Ma jiro diinta ninka isku adkay ilaa idaa ka adkaato. Walidaalika waa aragnaa dadka tashadudka intay ku dhameeyaan, waa kaas kuwana qoray qaateen, koo waa isqarxiyey, asaa halakay, halaka nafsahu. Waxaa loogu sheekeeyey xuurceyna helaysaa iyo jana helaysaa, beena lagu sheegay. Nin muslim inaad dishid xuurceyn kuma helaysid. Jihaadka oo dhabta ah oo sifaadkii iyo shuruuddii islaamka u afrika ma lahaa kaas, laakiin nin sheekh wuxuu ku qoray oo buug kugu qoray oo asaga ku jihaystay. Walidaalika gaalada tadakhuli ku sameeyeen. Ikhwaani, islaamka dadka mujaahidiin lahay gaal ma ka marna, laakiin miskiinkan waxa weye waa indha qabsan yahay asagaa. Marka waxaa leeyahay dadka kale gaal ku tuhmay, hebel Maraykanaa xukumo, hebel Ingiriiskaa xukumo ku dhaha. Yaa dowladda islaamka aan dejino, aan nabad helno oo amniga aan helno, diinta waa faafaysaa. Diintan ha u cabsan, diintan Ilaah ha ilaaliyo, ragna waa leedahay.
Waxay leedahay mujadida sanad kasta loo soo saaraa calaa kulli ra'si miya. Marka ummadda taada leh ha ku qasbin oo ha ka dhihin diinta inay tahay taasoo kale. Walidaalika asbaabaha waxaan ka hadlaynaa xalaqooyinka dambe kaga hadlayna maxay tahay asbaabta nagu kaliftay inaan xalaqooyin asaan aan bilaawno ayaan ka hadlaya. Labo, qadka telefoonka maa lagu jiraa? Nacam, waa ka go'a qofkaas isaga. Manhajkeedu waa cadiya diinta waxaa waaye qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin. Nin kasta diinta dadku ugu yeeri karo calaa basiira, ninka inuu cilmi yeesho, laakiin nin darawal aha lasoo wadanaya, diina lagu baraya, waxaa laleeyahay hadda qolooyinkan oo la qabta oo isqarxinaya markaa dhegeysto waa yaabaysaa. Diini asaga shaqo kuma laha, bajaaja wada jiray, lacagaa la siiyey, bambada meeshaas ku xiraa la yiri, ay diin war ninkan yaa lagu sirin, qof muslim ah risqaaga Ilaaha hayo. In nin kugu shaqeysto ku yidhaaho diina u dagaalamaysaa, isqarxi uu ku yidhaho, ama dad qarxi ama dad laay, ay diin hada, taas diin ma aha. Saas daraaddeed waxa waye diintan dadka oo raba inay dabaqaan ama dadka ku dabaqaan calaa basiiratin ana waman itabacani inay ahaato. Saasiga ah diintan nin kasta ma faafi kara ama nin kasta munkarka iyo wuxuu kala sheegi kara ma calaa basiira waa inuu ahaado, inuu diinta yaqaanaa la rabaa qofka oo diinta markuu yaqaana. Laakiin dadaa diinta yaqaana alsoo arooyan, ilmo yar yar alsoo xaabsanaa, waxaa leeyahay diinan ilbara, isqarxisaa la bara. War ummadda saas akhwaani, diinta taas maaha. Walidaalika dadka aan kaga digno, war nin kastoo shabaab la tacaatufayo oo u maleeya inay diin wadaan, war diin ma wadaan. Adigina diintaada khatar ku jirto haddaad taageertid, adiga haddaad taageertid taada khatar ku jirto ay noqonaysaa. Manhajkaas waa cad yahay. Marka manhajkaas waxaa weeye manhaj cad. Walidaalika guluwiga marka oo dadkan diinta dhinac u ka aaday oo xagjirayaasha ah, laba manhajkana ma hayaan, suluugtina ma hayaan. Walidaalika camalka kaliyo ha ku kadsoomin, camalka ha ku kadsoomin. Maxaa u kadsoomayn camalka? Khawaarijta maxaa leeyahay? Khawaarijta fiir sifaadkooda, camal maa ku yaraa khawaarijta? Maya. Salaadooda markaa aragtid waa ku cajibinaysaa see ay tahay, haddana fahamkiyaa ka qaldama keliya. Marka qofka hadduu faham ka qaldama, ha ku kasoomin nin masaajid ku jiro, qamiiska gaabsado oo gar laho oo diinta shanta salaad masaajid ku tukana, ha ku kasoomin kaas. Diinta waxaa laga yaabaa diinta wuxuu yaqaanaa awaamirtii camalkii oo suluugtii la baray ayaa wanaagsan, suluugtaasoo dabaqa keliya kaas. Marka inaad wax kasta u dhiibatid, marka aad tiraahay diintii adigaa ah, diinta inay noo niqaas naqda maaha. Maxaa dhahay khawaarij? Waxaan nidhi sifaadkooda waxaa kamid ahaa waxay samayn jireen cibaadada haddaa aragtid, adiga cibaadadaada yasaysaa, xaqiraysaa say u tukanayaan. Laakiin nebigu wuxuu yiri diinta sidii waranka sahmiga looga tuuray kaga baxayaan. Maxaa dhacay? Fahmu lictiqaada ka maqan. Annaga hadda waxaa walidalika waxaa la yidhahaa atadayunu shakli. Qofka hadduu ictiqaadkiisa qaldan yahay iyo ha ku kadsoomin tatbiiqiisa. Nin kastoo diinta oo dabaqo oo awaamirta Ilaahay sameeyo oo salaad tukado gar leh, ha umaleyn inuu diinta yahay. Fahamkiisa horta ogow muxuu yahay, ictiqaadkiisa maxay tahay? Maxaa yeelay waxaan yidhi dadka khawaarijka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay oo sifaadkooda noo sheegay, wax kale ma ku dhicin, waxaa ku dhacay keliya inay ay ka baxeen diinta ay ka baxayaan, haddana salaadooda xasdaysid say u dukanayaan oo qibta ku galaya adig. Masaladaasnina mas'alo muhiim oo qofka inuu ogaado. Walidalika waxaan idhi aafadeena diinta labadaas kooxa aan laga ilaalina adigi. Laakiin kooxdan oo quluw ku jiro waxay ku tusayaan keliya, waxay ku tusayaan qolada oo waxay ku tusayaan oo taqsiirka sameeyo ama cilmaaniyiinta ahoo diin dambe ina xukunka laga ilaaliya rabaano, oo waxaa Ilaahay raalli ka in baarlamaanka lagu gooyi rabaano, oo baarlamaanka iska noqda mid furan oo wax kastoo xalaaleeyo, wax kasta xaraam, saasay ku tusayaan. Ayagaa marka tooda naftigooda khatar ku ah diinta. Maxay diinta wasaday ahayd soo ma? Laa ma rabto qoladaasna, ma rabto qoladaana, ma rabto diintan. Waxaan idhi ninkii isku adkeeyana iyadaa ka adkaanaysa uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan leeyahay xataa firqiga oo islaamka oo hore haddaa fiiri saasay ahayd. Muctazila hadda, muctazila maxay ku dhaceen? Muctazila Ilaahay weyniskiis, tanziih Allah, Ilaahay inay weynaayaan ayay waxay ugu dhaceen inay yidhaahaan sifaadka Ilahay dhan ay nafiyaan, inta badan ay nafiyaan oo yidhaha Ilahay lama arki karo, wujuhum yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, ma la arki karo. Maxaa dhaca? Ilahay hadii la arkaayo jismi la arkaa, caradka waxa caradka ah, carad oo jismi ka laazimayo la arkaa ay leeyihiin. Taas maaha diinta. Taasna waxaa ku dhacay ilaa ay yidhaahaan ninki macsi ku dhaco xataa gaalow noqdaba. Ninki macsi ku dhacdo maxaa dhacay? Muctasila diinkuma yaro, fahamkeeda waa yaqaanaan diinta.
Laakiin quluwiga kaga dhaco, ictiqaadkiya quluwi kaga dhaca, fahmiga quluwi kaga dhacay. Walidaalika anaga waxaan rabnaa diinta loo soo celiyo. War diintan waa ka adkaanaysaa, diinkaas waa ka adkaanaysaa, Ilaahay ballan qaaday. Qiyaamahana ma dhacayso ilaa diintan ayay ku dhacaysaa, ayadaa guulaysanaysa diintan. Adiga waxaa laga rabaa kaliya manhajka nebigu mara calayhi salatu salaam, mar manhajka nebigu mara muslimiinta inay islaayaan wax kastoo ka dagaalamay. Manhajkiisu wuxuu ahaa nebigu alayhi salaam munaafiqiin oo gaalo ah, qalbigana gaalo ka ah, afkana laa ilaaha illa ka dhahay, masaajid kulu tukanayo. Suurat almunaafiquuna lagu soo dejiyey. Waxaan dhahay munaafiqiin nifaaqa waa laba qayb waay, caqadi iyo camali. Kan caqdigii haayeenba oo ictiqaadkooda ina gaale hoos ka ahaayeenba, maxay gaaladii hoos tagayeen, wax u sheegayeen kuwaas. Marka haddana wuxuu yiri nabiga alayhi waxaa ka baqa akhsha in la yidhaaho, yiri asxaabta nabiga alayhi salatu wasalaam isdilayo aan ka baqo. Fiiri, munaafiqiin masaajid la joogto oo kula nool oo dhibkooda la ogsoon yahay, nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa asxaabta inay iyaga ay wax ay oo la yidhaha Maxamed asxaabtiisa islays. Marka waxyaabahaasoo kala jiro. Walidaalika waxaan leeyahay marka aniga oo aan aasaas noo ah xalaqooyinka aan ka hadli doono waxay tahay aafaadka uu leeyahay, dhibka dhibaataday diinta ku hayaan dadka oo diinta adkeeya, dhibaataday diinta ku hayaan. Labo, waxaan ka hadli doonaa maxaa cilaaj u ah. Maxay dhalinyarada naftooda in loo sheego, dadka way dhumiyeen. Dad badana hadda waxaa leeyahay dagaal waddanka ku jira, dagaalkaas ma loo baahnayn, dhig muslim inoo daata ma jecleen, qof jecleed ma laha, ilmaheeni iyo reeraheeni alala dagaalama. Laakiin marka sababta loo galaya dagaalka muxuu yahay? Waxaa loo galaya waxa waaye difaac can nafsi wey. Hay hadda ayaga haddaad la iska qabanin, qarxi aan ku jur jirna lagu soo noqonayo. Mani dadka baararkii marayay iyo maqaayadihii iska fadhiya la qarxina, hoteelada dadka fadhiya la qarxina, nin diin sheegana qarxinayo, markaasuu alxamdulilah dhahay. Ayu diin hadhown wuxuu ku wuxuu ku leeyahay culamada, culamaa sulta waaye, culamada waxaa waaye. War Ilaahay naxnu nuxaajika ama Allah, Ilaahay subxana wa tacala haddaa munaadar rabtin imow, ha ku tuhmi culamada inay ay dowladda iska taageeraan iyagoo qaldan. Dowlad cid qalad ku taageeraysa ma laha, waxay ku qaldan tahan waa loo sheegaya, laakiin jaanis mana siiseen ba aan ku sheegno. Ummaddii qarxinaysaan, ummaddii ama xaafida ka baxaysaan, kana dishan niman waa oo cilmi aan lahayn, aa weligood kitaab soo akhrisan, aa fiqi soo akhrisan, ooda dhaqmeeda inuu koofi kusoo xirto, wuxuu ku leeyahay waan lahayna dadka qoray aan u surin. Ay diin hada? War diinta saas ma ikhwaani, diinta diin wax lagu daadinayo, dhiig lagu daadinayo maaha. Jannana saas laguma galo. Jannada waxaa uu leeyahay nabiga alayhi salaam laa yazaalu almu'minu fi fusxatin fi diini ku jiraa maa lam yartakib dam muslim inuu galmahane. Nusuusta nabiga in halkay ka galaysaan, ninka waxaa leeyahay dembi kastoo galo Ilahay inuu ka cafiya laga yaaba, ilaa nin dhiig gala maahane. Waa macnaha saas wey. Ninka diintiis fasxoo ku jiraa, Ilahay subxana watacaala inaad u tooba keentid, gefka kaa dhaca ka laabatid, laakiin inaad ka dhigtid platform oo ku maraysid dhiig soo gal jannadaa gelaysaa, saas kuma gala ikhwaani. Walidaalika waxaan rabnaa in loo sheega dadka, xataa qolooyinka hadda waa la soo qabta la dhahayo oo xabsiyada ku xiran oo la leeyahay waa la xukumo ama waxbaa lagu in loo wacdi weeyo, loo sheego, culamo ay ugu tagto xabsiyada loogu taga wey. Fikirkan oo lagu qalday inay Ilaahay ugu tooba keenaan iyo muraajacaad sameeyaan. Rag badan oo iyaga ka mid ah muraajacaad sameeyey oo maanta la garanayo. Waxa anaga nagu horeyma Masar ay ka dhacday, aaw dakaatirada cilmiga badateed oo muraajacaday sameeyeen. Sacuudigii ka dhacday oo qarax ka dhacay, muraajacaday sameeyeen. Hindiya anaga naguma horeysa ikhwaani, laakiin ninka Soomaaliga waa nin soo taagan wey. Marna qabiilo hadda islaamka kuwa mujaahidiin lahaa qabiil ay adeegsaayeen, markii arrinta ay qaabo qooseyn ku gaarto la iska celiyey, qabiil hebel, qabiil hebel muslim miya, qabiil qabaa'ilkay shirinayo, ay qabiila shirine, waa mushkilo wey. Ilaahay subxana watacaala inaad mar kasta aad iska ilaalisid waay. Marka xalaqaadkaasa insha Allah ayaan aan sheegi doonaa Ilah hadduu yidhaaho iyo waxay ku qosayo. Marka qodobadaasaan kusoo koobaya. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan saxnay tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.